Maanta waxaan inii wadaa sheekooyinka hore mid ka beddelan ayaan inii wadaa. Waxaa la yidhi abaaruhu waa saddex: abaar rageed iyo abaar dumar iyo abaar duunyo. Abaar rageed waxaa la yidhi marka intay raggu isku yimaadaan taladooda ay shaqayn weydo, waxaa la dhahaa waa abaar rageed baa la dhahaa. Abaar dumar waxaa la yidhaahdaa markii haweeneyda ay dhali weydo oo ilmo ay weydo oo ilmiha ay kaadida ka dhaqda ay weydo, waa abaar baa la yidhi. Abaarta duunye waxaa la yidhi waa markay duunyadu neefka xoolaha ilkuhu intay ka daataan oo ilka uu ilka beelo, ilkihii uu wax ku ruugi waayo, taas iyadana waxaa la dhahaa waa abaar duunyo ayaa la dhahaa. Sheekadiina intaas ayaan ku soo koobayaa, dhegaystayaal iyo daawadayaal nala socda kana socda halkan Xayle Media. Sheekadani iyo sheekooyin taxane ah ayaan inii soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.